Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Etoobiya ayaa heshiis adag gaaray, kaa oo lid ku ah heshiiskii dhowaan ay gaareen madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhacaya waddanka Turkiga. Haddaba faragelinta Etoobiya ay ku hayso Soomaaliya cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa qorshe halisa degaya, iyadoo oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland hadda u dhexeeyo mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay ninka ugu sarreeya militariga Etoobiya, wuxuuna kulankaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Wuxuu daarnaa kulankaasi in Etoobiya ay Jubbaland garab ka siiso sidii ciidamada federaalka ay isaga celin lahayd. Dhowaan ayaana la xusuustaa maalnimadii Arbacada dagaalkii qaraara ee dhacay ee lagu jibiyey ciidamada dowladda. Weli dabcan dagaalkaas waxaa ku gacan sarreysa Jubbaland, hase ahaatee waxay cabsi ka qabtaa in mar kale dowladdu ay dib isu abaabusho, ciidan aada u badana lagu qabsado Kismaayo iyo deegaanada kale ee hadda Jubbaland ay ka taliso. Iyada oo taa ay ka baaraandegayso, Jubbaland ayaa waxay codsatay in ciidamo dheeraada lasoo geliyo gobolka Gedo, sidoo kalena loo soo gudbiyo gobolada Jubbooyinka, gaar ahaana Jubbada Hoose oo markaasi ay ka taliso Jubbaland si buuxda. Jubbada Dhexe Al-Shabaab ayaa u haysa. Dabcan Itoobiyaanka waxay joogi doonaan deegaanada ka tirsan Jubbada Hoose, gaar ahaana kuwa ku dhow dhowba Kismaayo. Waxaa la sheegay ugu yaraan inuu dalbaday tobaneeyo kun, hase ahaatee uu ku wargeliyey taliyaha ciidanka Etoobiya in 3000 oo hordhaca uu soo diri doono, taa oo caddeynaysa in Etoobiya weli ay xadgudub ku wado dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intuba. Heshiiskii Turkiga ka dhacay ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Turkiga, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa kala saxiixday in madax banaanida labada dhinacba ay is ilaaliyaan, sidoo kalena ciidamada iyo sidoo kale xadgudubyada kale ay labada dalba ka waantoobaan ama Etoobiya gaar ahaan ay ka waantoodo. Hadda Soomaaliya dabcan faragelin kuma haysaba Etoobiya. Toddobaadkii hore ayaa war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig waxaa lagu sheegay in Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya ay Etoobiya ku milmayaan, gaar ahaana dagaalka qoomiyadaha kooxda Al-Shabaab ay ku lug leedahay, taa oo la rumaysan yahay in Etoobiya ay ku xalaashanaysay inay gudaha usoo gasho Soomaaliya. Haddii tani ay dhacdo oo Etoobiyaankaas 3000 ka badan ay soo galaan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, waxay caddeyn u tahay in Etoobiya weli ay faragelintii ku hayso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna heshiiskii uu gaaray uu ahaa keliya afka baarkiis. In ka badan 6000 oo askari oo sifa sharci darro ah ku jooga Soomaaliya ayaa Etoobiya ka jooga waddankan, waxayna ciidamadaas kala joogaan Hiiraan iyo gobolka Gedo. Labada dhinacba ama labadaasi gobol Etoobiya xadbeenaad ayay la leeyihiin, si sharci darro ay kusoo tallaabaan gudaha waddanka ayay soo galaan iyaga oo tacadiye ka geysta. Ku tarso howlgalka ATMIS qayb kama ah raggaasi Itoobiyaanka ah ee kasoo galaya xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Si kastaba, tani dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayay dabka kusii shidaysaa, waxaana xusid mudan in dhowaan ay dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, gaar ahaan maalintii Arbacadii, dagaalkaas oo lagu jabiyey ciidamada dowladda lagana qabsaday magaalada Raskamboni ee Jubbada Hoose, halkaas oo lagu daabulayay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haram Cad. Taliyayaasha iyo saraakiishii horkaceysay ayaa xadka Kenya qaarkood iska dhiibay, halka kuwo kalena Jubbaland ay gacanta ku dhigtay, sida ay sheegeen. Hase ahaatee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hadda qorsheynaya wadahadal ay garwadeen ka yihiin qaar ka mid a madaxda Soomaalida. Axmed Madoobe ma doonayo dagaal ciidamada dowladda uu isagu ku qaado, laakiin waa uu isdifaacaya dabcan, maadaama la eedeeyey aadna uga baqayo in la maxkamadeeyo. Isaga oo taa ka duulaya ayuu sii xoojinayaa ciidamadiisa, Etoobiyaan ayuuna garab weydiisanayaa, taa oo muujinaysa in Axmedoobe weli uusan ka quusan in uu xukunka Jubbaland kusii dheganaado. Ogow, 2009 ilaa iyo hadda ayuu Kismaayo ku sugan yahay, waana hogaamiyaha keliya ee aan dhicin ee Soomaalida ah. Dhowr madaxweyne ayaa lagu dul doortay oo federaal ah, waa ay dhaceen, maamul goboleedyadan iska badaa. Waxayna muujinaysaa in Axmedoobe keligii taliyaha Soomaaliya hadda ugu sarreeya uu isagu yahay, bacdamaa 20 sano ku dhowaad uu haysto hal deegaan oo uusan wax horumara ka samayn, sidoo kalena uusan dhaqaalihiisa sare u qaadin, dowladdii Soomaaliyeedna hadda la dagaalamayo. Wadahadalladan waxaa la rumaysan yahay inay garwadeen ugu noqon doonaan qaar ka mid a xildhibaanada kuwooda waxgalka ah, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin madax horey usoo martay dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxdaas oo su-aale ay iska weydiinayaan dadka qaar. Ma madaxweyne hore Farmaajo ayaa ku jiri doono? Madaxdii hore ee Puntland qaarkood ayaa la sheegayaa inay wadahadaladaasi geli doonaan, laakiin lama ogo sida ay ku aqbali doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii hore wuxuu sheegay in Axmedoobe uu teleefon kula hadlay, uu ka codsaday in Kismaayo shirka golaha wadatashiga qaran lagu qabto, balse uu diiday. Sidoo kale shirkii Muqdisho uu ka baxay, isagoo oo sheegay inuu xanuunsan yahay, howlo kalena ay haystaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareeraya. Ugu dambeynna daawadayaal, dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta.
Ayaa waxay ka hadleen go-aankooda ku aadan heshiiskii ay gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya ee dhinaca muranka badda laga gaaray. War qoraal oo kasoo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiyay Mareykanka ayaa lagu soo dhaweeyey heshiiskaas ay gaareen dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana la sheegay inay tahay tallaabo wanaag u horseedayso gobolka, gaar ahaana Geeska Afrika oo Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay ku yaalaan. Nabad ku wada noolaasho ayaan u rajeynayna, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta war ay soo saareen iyaguna waxay ku sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana xiisada in hoos loo dhigo ay wax walba u wanaagsan tahay. Waxay sheegeen inay umahadnaqayaan Turkiga oo arrintan ka shaqeeyey iyo labada dal ee wadahadalada aqbalay, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegeen Imaaraadku inay umahadnaqayaan. Si dhow ayay saaxiibo u yihiin Imaaraadka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la xusuustaa in toddobaadyo ka hor jenaraal Soomaaliyeed xarun uu ku magacaabnaa madaxweynaha uu magacaasi ku bedelay nin kale oo ku geeriyooday gudaha Soomaaliya oo ahaa sarkaal Imaaraatiya. Dalalkaasi waa ay soo dhaweeyeen dabcan heshiiskaas badda laftirkiisana wax badan ayaa ku duugan sida la rumaysan yahay.